Hi, welcome back to Bella Amira Channel. Heute machen wir uns Rollkuchen. Da seht ihr schon, da sind 4 Eier und Vanillezucker, Backpulver und da ist Mehl und Öl ist das auch und da ist das noch Zucker. Und hier haben wir den Handmixer und hier noch eine eigene Schüssel. Da ist das jetzt Mehl und da sind die 4 Eier schon. Und da werden wir nehmen und dann wird ihr das sehen.
Asalaamu calaykum asxaabta qaali ee kusoo dhawaada channelka Bella Amira yaxaya wasaalan tafadal iyo welcome. Asxaabta qaali ee maanta maxaa ayaa wadanaa inaan sameysano oo rabnaa sida u ka siisin cake ama rollkuchen saa u ka siisiin inaan saa u sameynay basiidka ah. Asalaamu calaykum asxaabta qaali ee kusoo dhawaada channelka Bella Amira walaashiina yaxaya wasaalan tafadal. Asxaabtii dadka channelka ku xiran welcome, dadkii hore ugu jiray, dadka cusub kusoo dhawaada gacmo furan iyo farxadda. Asxaabta qaali ee maanta maxaa wadanaa oo cusub inaan sameysano?
Rollkuchen.
Rollkuchen inaan sameysanaan rabnaa, maasha Allah, oona caruurta u fiican, xaajiyaashiina u fiican, casariya camleed u cuni kartiin, maasha Allah, caruurtana ku baashaalayaan. Saa u sameynayna inay ila socotiina u baahannahay. Afar xabo ukun ayaa meeshan ku wataa, sokor, saliid, bakin, faniiniso, bakin, sorry, intaas ayaa u baahanahay. Hadda marka maxaa sameynaa? Ukunta ayaa meeshan ku jabsanaa, saa ujeediin, afarta xabo si fiican waa inaa loo garaacaa oo ukunta ilaa ay ka caddaataa wax ay ka naqataa kareem camineed. Markaad wixii kale ku darsanay. Marka asxaabtii qaaliga ah, wax iska basiidsan waay oona ka heli doontiin, xaajiina iyo caruurtiin miyay cunayaan. Asxaabta aad jeclahay, maasha Allah. Marka hadda maxaa ayaa ku darsanaa? Sokorta ayaa ku darsanaa. Marka wax yar kan wax waaye cusbo yar. Asxaabta si fiican macaan badan ula socda iyo sokorta, intaas ayaa isku soo garaacaa, si macaan badanaa iskugu soo garaacaa. Waa isku soo naqanaynaa asxaabtii qaaliya. Asxaabta qaaliya ee kan wax waaye kofeey aa ku daray, waa ujeediin. Marka ay kofeey ayaa ku darsan kartaa markaasi ku yaalo. Haddana waxaa ku daraa saliidda ayaa ku daraa. Marka waa haddana inaa si fiican macaan badan aa usoo garaacaa. Ma fahantiin asxaabta qaaliya ee waa isku soo noqonaynaa. Inta waxaa ku haysanaa kakaabo yar iyo bur, hal xaba kan ahaa cabiranay oo kaamil ah. Kakaabada ayaa saas ugu shubanaa. Marka si fiican ula socda oo macaan badan oo ujeediisama. Marka kakaabadaniiti ayaa waxaa yeela intaa ku gedisanaa. Marka asxaabta qaaliga ah, marka hadda maxaa ii dhiman? Inaa xaqa ku shubto ayaa ii dhiman oo samaysto macaan badan. Socotiin ujeedin sooma asxaabta? Wax oo iska basiidsan waaye, mana dhib badna. Faniinisada ayaa cabiranaa, saa u aragtiin wax walba cabirka ah. Dhowr gabdhaa waxay isoo dheheen Bella soo cabir. Waxaa hal qaandale ku jiray faniinisada. Marka beelaya waxaa kasoo sameynaysa noo soo cabir saa u fahano. Marka maasha Allah, marka waa walaashii gabdhaha walaalahey, saa wax u fahantiin aana u dareentiin. Marka hadda maxaa bakinka hal qaanda ayaa ku darsaday oo bakin ah. Marka asxaabta qaaliga ah, intaan ayaa si fiican macaan badan isku soo garaacaa iyo burka waa isku daraa, waa soo garaacaa.
Waa isku soo naqanaynaa, asxaabtii qaali aa jeclahay. Asxaabta qaaliga ee waaka waa soo shiidan. Hadda intaa ku shubanaynaa, saxankeena ayaa ku banaysanaynaa, furunkeena gashanaynaa. Marka waa kaas, ila socda. Marka waa isku soo naqanaynaa, asxaabtii qaaliga. Caanahan ayaa meesha ku shubanaa, kii dhexdka gashalaya kasarka ayaa samaysanaa. Marka ila socda. Marka wixii ku daraayo kuli inaa waxaa rabaa inaan sameeyo cad aa ka dhadaakan hadda aa sameysanayo. Marka waxaa rabaa dhexda inaan ka geliyo si macaan badan ay la socdayaa. Haddaa rabto abuu shukulaataa sameysan kartaa, haddaa rabto noocaana sameysan kartaa, adi kaliya ayay kugu xiran tahay. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah. Asxaabta, marka wax aad iyo aad iska fudud waaye. Baraatiya kasarta ayaa hadda ku shubanaa, baakeedka kaamil ah. Marka waa inaa soo kariyaa. Marka waa isku soo naqanayna, asxaabtii qaaliyaa jeclahay. Kii dhexdka gashalaya kasarka ayaa samaysanaa. Marka ila socda. Marka wixii ku daraayo kuli inaa waxaa rabaa inaan sameeyo cad aa ka dhadaakan hadda aa sameysanayo. Marka waxaa rabaa dhexda inaan ka geliyo si macaan badan ay la socdayaa. Haddaa rabto abuu shukulaataa sameysan kartaa, haddaa rabto noocaana sameysan kartaa, adi kaliya ayay kugu xiran tahay. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah. Asxaabta, marka wax aad iyo aad qaaliga ah, kastarkeena waa kan, waa soo sameysanay. Marka waxaa sameynaynaa hadda waa soo garaacaynaa, waa isku soo naqanaynaa. Sidaa u sameynaa inaa ila socotiin ayaa u baahana, asxaabta aad jeclahay.
Also, da ist das unsere Sachen. Hier seht ihr schon, die Kuchen ist schon hier. Also die Rollkuchen. Es muss so sein und da seht ihr schon, hier ist das unsere Sachen. Es wurde schon gemacht, da ist das alles. Es schon, ihr habt schon gesehen, Schokolade, man muss alles in den Sachen machen. Und da ist es alle Sachen. Da nehmen wir einfach nur unser Creme, also diese Zitronecreme, diese Pudding, da schmieren wir da so drauf. Und da seht ihr hier schon alles. Es ist so wie ein Rund, aber das kann man eh so machen. Und das braucht ihr nicht euch Sorgen machen, es muss so sein. Jetzt müssen wir nur noch ein paar Minuten warten. Aber erstens, bevor du rausholst, musst du gucken, ob es schon fertig ist oder gebackt ist. Dann brauchst du so eine Stücke. Da musst du so da rein tun, damit ob das gekocht ist. Und dann tust du so rein und dann wirst du sehen, wie das gekocht ist. Und hier ist es unsere Sache, da machst du einfach so rein zu tun, ob das gekocht ist oder nicht, also gebackt ist oder nicht. Dann wird ihr sehen und hier ist es unsere Sachen. Und ihr werdet sehen jetzt noch unser Vanillecreme, nicht Vanillecreme, sondern unser Pudding, also das ist kein Vanille, sondern Zitrone. Der Geschmack ist von Zitrone, haben wir es gemacht. Man kann mit so vielen verschiedenen Creme machen, Schokolade, Vanille, Kaffee oder Cappuccino, wie ihr wollt, könnt ihr machen. Aber halt eben, du brauchst auf jeden Fall Cappuccino, was für eine Cappuccino, du brauchst auf jeden Fall eine Sahne, mindestens eine, wenn du hast zwei, kannst du. Und du brauchst eh eine Sahne, weil das auch das Creme so gut wird und das wird auch ein richtiger. Zum Beispiel, du machst einfach ganz alleine Pudding und das wird einfach nicht klappen, wenn ihr sowas macht. Also da ist es schon unsere Sachen. Hier wird euch gefallen. Ich denke, das wird euch gefallen und wenn euch dieses Video gefällt, dann macht ihr Like bitte. Also da seht ihr, ich denke, das wird euch gefallen. Und das ist ganz einfach. Ich freue mich schon, das zu probieren, weil das auch schmecken. Man kann man nicht einfach von Augen sehen. Du willst da ja probieren und sagst dir, wie kann ich jetzt probieren? Aber Ja, da ist das schon alle Sachen gemacht. Jetzt ist schon vorbereitet. Dann holen wir es raus, dann wird ihr sehen und wie wir es machen. Und jetzt zeige ich euch unser Pudding. Da schmieren wir drauf und dann machen wir es weiter so. Da wird ihr sehen. Und da ist das unsere Sachen. Hier seht ihr schon alles. Und ich zeige euch gleich unser Pudding, wie wir es also schmieren. Also das ist Zitronenpudding und Schokolade, Rollkuchen. Rollen wir einfach drauf und da jetzt sehen wir uns. Hier ist es unser Pudding, also Zitronenpudding. Ich zeige euch die Päckchen, wie das aussieht. Also da seht ihr hier schon, hier steht unser Päckchen, da ist es schon, da steht doch Paradiescreme, also die Geschmack steht da schon, Zitronengeschmack, diese grüne Ding. Ist so einfach, das ist Zitronengeschmack und das wird auch schmecken. Da ist es unser Zitronenpudding, da seht ihr schon. Ja, jetzt müssen wir nur noch warten und dann holen wir unser Kuchen raus und da werdet ihr sehen, wie das aussehen wird. Und also bis gleich.
Asxaabtina qaaliga ah, waakan waa soo sameysanay. Meeshaanaytan waxaan ku fidsanay warqad kale ayaa ku fidsanay, waa ujeedin soomaa. Marka waxaa loo baahan yahay, wuuna iska kulul yahay, maasha Allah. Marka waa kan, sas ayaa sameysanay. Dhacdhac ma jirto ya asxaab, yaa asxaabta balbalaar alnaqdiya ma jirto hee. Marka asxaabta qaaliga ee intaasna waa iya kaftan, maasha Allah. Hadda marka asxaabta qaaliga ee, maxaabta qaaliga ee, marka hadda maxaa marsanaynaa? Kareemkeena ayaa marsanaynaa oo soo garaacanay si fiican, macaan badan ula socda, maasha Allah. Waa inaan horta koo ku shubnaa. Marka limunaad waa yaakan soo sameeyey, riixadiisa ina caadi ma ah, waa ujeedino asxaabtii qaaliga aa jeclahay, maasha Allah. Marka keega noocan ayaa wax u sameeyey, sababtoo ilmaha noocaan ay jeclayiin, mafahante? Ilmaha waxay cunayaan in la sameeyaa fiican. Marka asxaabtii qaaliga aa jeclahay, marka maasha Allah ayuu nooc ayaa u sameysan kartaa, adiga kaliya ayuu ku xiran yahay sida u sameysanayso. Marka asxaabta wax iska basiidsan waaye, mana dhib badna, mana waxa ma aha. Marka si fiican macaan badan ula socdo. Marka waa inaa horta ku aasintiin. Marka waa kasta asxaabta ma jiroohe yaa asxaabta ay jeclay, maasha Allah. Waa kas kuli ayaa ku samaystay, ujeediin. Marka asxaabtii qaaliga ah, asxaabtina qaaliga ah, waa kan waa soo sameysanay. Meeshaanaytan waxaan ku fidsanay warqad kale ayaa ku fidsanay, waa ujeedin soomaa. Marka waxaa loo baahan yahay, wuuna iska kulul yahay, maasha Allah. Marka waa kan, sas ayaa sameysanay. Dhacdhac ma jirto ya asxaab, yaa asxaabta balbalaar alnaqdiya ma jirto hee. Marka asxaabtii qaaliga ee intaasna waa iya kaftan, maasha Allah. Hadda marka asxaabta qaaliga ee, maxaabta qaaliga ee, marka hadda maxaa marsanaynaa? Kareemkeena ayaa marsanaynaa oo soo garaacanay si fiican, macaan badan ula socda, maasha Allah. Waa inaan horta koo ku shubnaa. Marka limunaad waa yaakan soo sameeyey, riixadiisa ina caadi ma ah, waa ujeedino asxaabtii qaaliga aa jeclahay, maasha Allah. Marka keega noocan ayaa wax u sameeyey, sababtoo ilmaha noocaan ay jeclayiin, mafahante? Ilmaha waxay cunayaan in la sameeyaa fiican. Marka asxaabtii qaaliga aa jeclahay, marka maasha Allah ayuu nooc ayaa u sameysan kartaa, adiga kaliya ayuu ku xiran yahay sida u sameysanayso. Marka asxaabta wax iska basiidsan waaye, mana dhib badna, mana waxa ma aha. Marka si fiican macaan badan ula socdo. Marka waa inaa horta ku aasintiin. Marka waa kasta asxaabta ma jiroohe yaa asxaabta ay jeclay, maasha Allah. Waa kas kuli ayaa ku samaystay, ujeediin qaaliye ah. Marka sas ayaa usoo laabanaa, waa ujeedino sidaa usoo laabayo. Marka waa inaa sas u laabaa, ila socdo. Marka asxaabtii qaaliga aa jeclahay, waa kan, waa ujeediin sida kusoo baxay. Weli waxaa kusii daraa kor ilmaha ugu sii saaraa siday u cunayaan, maasha Allah. Marka waa kas dhexdiisa ku darsada, saas ayaa usoo jarjaray.
Marka la socday, asxaabta qaaliya macaanka badan aad jeclaa, meel alla meeshaa joogtiin, asxaabtay habada sare macaanka badan ayaa salaantan iiga soo gudbiyey kal iyo laab ah. Asxaabta horta kusoo dhawaada channelkan oo walaashiina Bella Amira yaxaya wasahlan tafadal. Dadkii hore oo jiray, dadkii kale welcome. Marka asxaabtii qaaliya ah, marka waa kan aan sameyn. Wiil waxaa noogu sii dhiman hadda waa soo jarjarna wax yar intuu qaboobo waaye. Wiil kareem kale ayaa kor ugu sii shubaa. Waa ujeediin, kareemkaas kale ayaa kor ugu soo shubtay. Marka labada kareem waa isku labay. Marka maasha Allah, waana ujeediin inana caadi ma aha. Ilmaha aada u jeceliya markaasaan u sameynayo, wuuna macaan badan yahay, tacamkiisana inana caadi ma aha. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Soo tijaabiya, asxaabta qaaliya aad jeclaha. Bye bye, walaashiina Bella Amira habada sar macaanka badanaa nii soo marsiiya.